Quraanku wuxuu ka hadlay guurka gabdhaha agoomada ama rajada ah ee waalidkooda dhintay. Marka anaga markaan ka taxadareyno ama aan ilaalinayno xaqeeda gabdhaha rajada ah oo hooyadeed dhimatay ama gabdhaha agoominta ah ee waalidka aabahood dhintay, markaan ka taxadareyno maxaan sameynaa ayaan fiirin rabnaa. Iyo micnaha haddii baqdin dhacdo maxaan samayn karnaa oo aan ka baqno inaan kasoo bixi weyno xaqeeda ee xagga guurka. Qaybtan waa qaybta saddexaad. Waxaan uga hadli doonaa sababtaan anaga ugu baqno inaan guursano gabdhaha agoominta ah oo aabahood dhintay ama gabdhaha rajada ah ee hooyadood dhimatay. Waxaan ugu baqnaa kow, waxaan ka baqaynaa inaan awoodi weyno inaan siino meherkooda ee taa u dhigma micnaha una macquulsan, micnaha kuwa ku filan gabdhaha kale ee asaageeda ah wax ku filan, maadaama ay aabahood dhinto, micnaha yihiin agoomo, wax ka qaadayo ninkan meher ku filan ama meher ay gabdhaha kale ee asaageeda qaataan inaan qaado siin weyna ayaan ka baqaynaa. Marka aabbe usoo dhicin lahaa waa dhintay, hooyadii ka taxadar lahayd waa dhimatay. Anaga marka waxaan ka baqaynaa inay isheedna gasho meherkay ku macquulsaneed gabdhaheeda kala qaadan jirin siino. Micnaha waalidkood usoo dhicin lahaa markay dhintaan waaye markaa ka baqayno inaan meherkay u qalantay la siiyo. Marka waa gabar rajo ama agoon ah, guurkeeda ayaan fiirina. Caaisha waxay leedahay nimankii waxay ahaayeen kuwa qaadanaya taxadar ama ilaalin gabdhaha agoominta ah. Micnaha sidoo kaleeto inay guursadaan ay ka taxadareen, ay ka baqayeen, ay iska ilaalin jireen, ay hadday guursadaanna way ilaalin jireen. Looma diidayo gabdhaha agoominta ama rajada in la guursado, sida loo diidayo gabdhaha qaraabada, tolka, reerka ah, qoyskaaga ah, qabiilkaaga ah, dhiigaaga ah inaad guursato. Sida loo mamnuucayo, looma mamnuucin inaad guursato gabdhaha agoominta ah. Caishana waxay leedahay nimankii hore way ka taxadari jireenba inay guursadaan gabdhaha agoominta. Haddii ay guursadaanna waxay samayn jireen ayaan fiirin rabnaa iyo waxay ay ku dhibsanayeen. Si kasta ha ahaatee, nimankii hore guurka la guursanayo gabdhaha rajada ah ee hooyadeed dhimatay ama gabdhaha agoominta ah ee aabahood dhintay, si kastaba ha ahaatee way diidi jireen ama ma aysan rabi jirin. Waa lagu qasbi jiray inay guursadaan ayada, laakiin way diidi jireen, ma aysan rabi jirin inay guursadaan gabar raja ah dadkii hore. Ma aysan rabi jirin inay guursadaan dadkii hore gabar agoon ah ee aabahood dhintay. Ma aysan rabi jirin gabar hooyadeed dhimatay inay guursadaan, laakiin marka loo qasbi jiray iyo sida la dhihi jiray ayaa waxaa nooga warami doonaa Caaisha siday u dhahday, iyadoo sharaxaad dheeraad ah na siin doonto. Sharaxaad ayaa hore ka galayna halkaas. Nimanka la sheegaya ee ka baqaya gabdhaha agoominta inay guursadaan ama gabdhaha rajada ah. Gabdhaha agoominta waxaan ka wadnaa gabdhaha aabahood dhintay, iyo gabdhaha rajada oo aan ka wadno gabdhaha hooyadood dhimatay. Nimanka ka baqi jira waa nimankee? Waa nimanka micnaha qaba laba xaas, saddex xaas, afar xaas. Waxay ka baqi jireen inay meherkooda siiyaan oo ay siiyaan gabdhaha facida u qalma wixii qaadan jirtay inay siiyaan ayay ka baqi jireen. Micnaha qof ka qaadayso qof kasta, micnaha waa qof u dhicinayso maadaama ay waayeen ay waalidkood dhinteen ayay ka baqi jireen. Marka haddii uu walaalka ka qaado, badanaa walaalada jiray waqtiga asaga ayaa qaadan jiray inta ugu badan, wax yar ayuu micnaha bixin jiray oo siin jiray gabdhaha. Marka taa in la guursado gabdhaha rajada ah ee hooyadood dhimatay ama in la guursado gabdhaha agoominta ee dhimatay.
Ama gabdhaha waalidiintood dhintay in la guursado waxa ay ku nici jireen hashan ayaa ka mid ah. Lacagta haysato iyo wax yar ee haysato ay isku qasay. 90% adaa lacag haysto, sababtoo ah ayada lacagteedii kuwa siin jiray oo caawin jiray waa dhinteen. Marka 90% adaa lacag haysatid. Marka lacagtaada ayay waxay ku qasi jirtay lacagteeda. Yani adna waxaa is leedahay lacagteeda ha cunin, ayadana lacagtaada badneed ay wax yar ku qasanay, ayada la cunayso. Marka taa ayay ku diidi jireen marka koowaad, sida Caisha leedahay. Macnaha nimanku waxay iska ilaalin jireen 90% asoo lacagta la isku qasayo ay leeyihiin, ay waxay iska ilaalin jireen inay lacagteeda cunaan. Gabadhuna micnaha waxay cuni jirtay waxeeda yareed iyo wax kale ku darsan jirtay. Marka lagmana qaadi karo. Saa daraadeed nimanka ayagoo ixtiraamayo, ayagoo ilaalinaya xaqa gabadhaas, ayagoo is dhahayo lacagteeda ha cunin, ayadaaba raja agoon ah, ayagoo saas is dhahayo, ayadana ay samayn jirtay inay lacagaha isku qasto, lacagteeda yar iyo lacagta ninka oo badan ay isku qasee, kadibna waa isla cunaynaa. Micnaha waxaada anaa leh, wixiina anaa leh maahane. Micnaha waa wixiina anaa leh, waxaadana anaa leh. Saas camal ayay u diidi jireen gabadhaas inay guursadaan. Hadda gabdho oo rajo aan ahayn ayaa ku dhahayaba wixiina anaa leh, waxaadana anaa leh. Marka taa camal in la guursado waa la iska baqaa. Taana ma fiicno. Waxay roon tahay waxaad adoo haysatid, ayadana wixeeda haysato, aad share samaysaan oo isla wadaagtaan. 50% inay ayada keento, 50% inay adiga keento ayaa fiican, sida Qur-aanka caddeynayo. Micnaha midda labaad, hadday dhacdo inay ayada keeni weyso 50%, inaa adiga kontonkaada siiso, kontonkeedana micnaha way awoodi weysayba, adiga kontonkaada siinay, kontonkan kalentana kuu soo harayna adaa haysanaysid. Laakiin haddaa dhahdo 90% ayadaa siina, ana 10 ii soo harayso, meeshaas khasaare adaa ku. Micnaha waxaa laga wadaa ayadoo haddaa guursatid ama gabar kala guursatidba, gabar agoon ama rajo haddaa guursato ama gabar micnaha aad guursato caadi ah, waa inaad siisaa biilka, dharka, waxaana waxaas wixii ayadu micnaha xaq kugu leedahay inaad siisaa biilkeeda kusoo koob iyo dharkeeda iyo gurigeeda kirada iyo waxaas waa inaad ka bixisaa. Wixii soo hara adaa iska leh. Laakiin midaan ah micnaha waxaadana anaa leh, wixiina anaa leh, waxaas aqli maahan. Aa la isla isticmaalo. Qur-aanku wuxuu leeyahay lirijaali nasiibun mima kasabuu wa linisaai nasiibun mima iktasabna. Macnaha raggu waxay share waxay wadaagaan ay dumarka la wadaagaan waxay ayagu haystaan wax ka mid ah 50% ayay keenaan. Dumarkuna waxay share wadaagan la sameeyaan waxay ayaga haystaan wax ka mid ah 50% ay keenaan. Meeshaas ayay islala wadaagaan hantidaas. Micnaha dumarkuna way shaqeeyaan. Micnaha haddii ay hanti waayaan xataa guriga hadday kaaga shaqeeyaan, micnaha adaa siinaysid waxaas. Laakiin haddii ay shaqeyso 50% ayay ayada keeni doontaa, Qur-aanka siduu cadeynayo, aadna 50%, saas ayaa ku dhisan doontaan reer aadhow. Marka saas u faham.